بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo agaasimaha guud ee cusub iyo agaasimo waaxeedada, marti sharafta kale, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maalgashiga, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof walba mansabkiisa iyo magaciisa. Maanta waxaynu iskugu nimid munaasabadda xil wareejinta labada agaasime, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, mudane Cabdikariim Siciid Aadan Aadan Siciid, iyo agaasimaha cusub Cabdikariim Muuse Maal, oo aan leeyahay munaasabadda maanta kusoo mid. Agaasimihii hore waxaan leeyahay: agaasime, muddadii horta aad nala shaqaynaysay aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee shaqada noola daadihin jirtay, noo dhiirigelin jirtay, noo garab taagnayd. Muddaduna weliba ay aada u yarayd, oo aan odhan karo muddadii aadka ugu yarayd ba eedii agaasimo guud nala joogo, haddana aan aada uga mahadnaqayno intii noo qabsoontay iyo sida quruxda badan ee agaasimahaasi noo garab istaagay. Agaasimo, waxaan leeyahay goobta kale aad tagtana Ilaahay kugu garab galo, xilka kale aad qabatayna Ilaahay kugu asturo. Agaasimaha guud ee cusub ee noo yimid maantana waxaan leeyahay: agaasime, soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaatay, agaasime, wasaarad isku duuban, shaqaalo tiradoodu ay dhan tahay 211, dhammaantoodna firfircoon, kula shaqayn doona, ku garab taagan, kuna adeeci doona. Aadna aan kuugu ammaanayo inay kaa soo horeeyaan shaqaalo aada u duuban oo aada u wanaagsan oo aan odhan karo waa howlkaro. Ku soo dhawow baan ku leeyahay, agaasime. Adigana insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii agaasimaha guud ula shaqayn jirnay iyo si kasii fiican adigana kuula shaqayn doono. Adigana Ilaahay xilkaa ha kugu asturo aad maanta noo qaaday. Kolley hadalka badin maayo oo munaasabadda waxay noo joogo madax badan. Waxaan kusoo koobayaa un Alla xilkaa idii fudaydiyo.